Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, kaasi oo uu ku eedeeyey Somaliland kagana hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaana uu sidoo kale faahfaahin dheer ka bixiyey xaaladda gobolka Sool iyo weliba arrimaha ku gadaaman ee wakhtigan sababay caadifadda ka taagan labada dhinac. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inta islaamka ka Garowe jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaalkacyo jooga, diinta islaamka ay wada haystaan. Diinta islaamka cid ku kala duwan ma ogi, isagana og meesha diinta gaarka lagu kala haysto. Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska bedda. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Somalilandna wax isirnacayba oo dhex yaallaa ma jiro, laakiin waxay kala leeyihiin dano iyo xuduudo iyo ummad qarankeeda cid kastaa u madax bannaan yahay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dadka reer Sool ama dadka magaca weyn ku leh ee Somaliland qayb ka ahaa aasaaskeedii, isagoona sheegay in Somaliland dadka gobolka Sool ay muhiimad weyn ugu fadhiyaan, islamarkaasina ay yihiin dadkii aasaasay, balse aanay ahayn dad usoo shaqo tegey. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu tiriyey magacyada dadkii magacayo maamuuska ku lahaa aasaaska Somaliland, islamarkaasina qaybta laxaadle ka soo qaatay wakhtigii dhidibada loo taagay. Waxaana uu yidhi:
Waxaa ka mid a Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaa ka mid a Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Cali, waxa aan leeyahay waa run. Waxaa ka mid a Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka mid a Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraad, waxaa ka mid ah Axmed Aadan Gaybi. Dhegaysta ayaa markhaati ka furi doona inay yihiin kuwa mushaahar u doontay meel iyo inay yihiin dadkii acyaantii maskaxdooda wax ka soo dihanayeen ee ummaddan Somaliland dhisay ee iyagoo aan waxba jirin yimid, magacyada iyo karaamada iyo sharafta ay ku lahaayeen.
Ugu dambayntiina Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in Somaliland ama siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo xaaladda gobolka Sool, isagoona fariin u diray siyaasiyiinta kale ay isku haybta yihiin ee ku sugan maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu yidhi:
Xilalka aan soo qabto Somaliland u soo qabtay, cid soo qabatay oo madaxweyne ahi ma jirto. Somaliland kuma noola. Fiil aanan ka soo qaban xili ma jirto. Hadday cufi jiriyo haddii dhibi jirto annaga arki lahay. Maanta cid naga fiican iyo cid naga aanu leenahay waa naga ma jirto. Talada dalka qaybtayada baanu leenahay, deegaanka dalkana qaybtayadaanu leenahay. Cid aanu u daba fadhinaa masiirkayaga ma jirto. Haddii aad xiqdi iyo xaasidnimo iyo caloolxumo qofku isku beero, isagay jirtaa, it's up to him.
Maanta anigu Taleexa baan ku dhashay, waxaan ugu xigaa Garowe, halkanaan joogaa. Haddii xumaani jirto, ninka koowaad u arki karaa baan. 27 sannadood baan joogay, cid iiga waayo aragsan oo aan warkeeda u daba fadhiisan karaa ma jirto, xaashaa lilah. Annagu haddaan nahay dowladda Somaliland, diyaar baanu u nahay inaanu la hadallo inagoo Dhulbahantaa, inaanu la hadallo kuwa naga soo horjeeda, oo aynu isugu nimaadno goob, oo aynu doodno, oo aynu ka wada hadallo, oo waxa differencekeenna ka wada hadallo, oo waxa faa'iido deegaanadeenna iyo meesha u ah ka wada hadallo, oo isqancinno, ee aynu ka dayno xabadda aynu u soo wadno deegaankeenna oo battle groundka laga dhigayo.
Khadar Macalin Deeq iyo Sakariya Cabdi Barabusha TV, Hargeysa.